War nin baa laga hayay, isagaa iskeenay horta saaka. Cabdiweli isagaa horta iskeen hor keenay. Haakasugayaasha afhayeenkoodu saaka isagaina hor yimid, isagoo xeer akhrinaya, xeerkii uu ku qalday nimankan Maxamed Kaahin Axmed uu jahada kaga hallaabayay. Xeerkii isagoo akhrinaya wuxuu yidhi qodobka 35aad ee xeerkii cusbaa beriga dhoweed la sameeyey ayaa wuxuu na faray inaanu isku xuquuq nahay ururka ka ee cusub ayaanu isku xuquuq nahay buuhi. Xusbi hore usoo jiray ma nihin buuhi, xeerkaas brand new baanu nahay buuhi. Horta Cabdiweliyo walaa, waad ku mahadsan tahay. Horta waxaad afhayeen u tahay haakaasugayaasha. Xeerarka qaldana ninka akhriya waa adiga, ninka waraaqaha soo qora waa adiga, ninka Buuni warqaddii xilka lagaga qaaday soo qora waa adiga. Magaca Maxamed Kaahin abuse garaynaya, ninka Maxamed Kaahin iyo Samaalo ku haysta kursiguna waa adiga inaade. Markaa Cabdiweliyo, waxaan ku leeyahay walaal, waxaad afhayeen u tahay haakaasugayaasha, annaga afhayeen nooma tihid. Dadkii xusbiga u codeeyeyna afhayeen walaal uma tihid. Dhallinyarta xusbiga timid way imanaysaa haddii shirkaasi carqaladaad joojin weydo. Weliba albaabaday ka soo xidheen way maamulanayaan meesha, xaq bay u leeyihiin, waa dadkii u codeeyey, xuquuqda raydkaa siinaya. Marka aad doonto dadkii shacbiga inaad codkoodii ku takrifasho, waa lasakaa qabanaya. Waxaanad afhayeen u tahaa kaasugayaasha ee annaga afhayeen nooma tihid. Ta kaley noqotay, haddaad reernimo cid ku difaacayso, inanka wariyaha Axmed Dol idhahda saakadan ugu dambaysay maalin walba lasii lugaysiinaya isagoo silsilad ku xidhan, dembina aan lagu haysan, inankaa yar baa kaaga baahan inaad u doontid ood afhayeen u noqotid. War aad baan idiin wada salaamaya, yaan laidin jaawareerin.